Wiilkaan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa? Alaabaan u dirsaday. Alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waataan labadaas indhaha nuurkooda beelo. Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabta markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta ayse Kenya qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahantay? Xamar markuu tegey, alaabta anoo meel ka gada rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Inta isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacag ii haya, ma fahantay? Marka uu Xamar uu tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabay waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruuna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaa mataqaani way ku dhacaya, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama uu macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaa is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga u toos ugu dirso, asigaa iisoo gada, ma faham? Suuqa i geeyey lacagtina, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaaraan macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haye. Asiga wuxuu yidhi saddexda boqolaan rehan dhigaa, inta kale soo dhamaystir. Bax yarow iga baxsato hal mar sug. Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsaday, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay. Ma fahmaysaa? Lacagtii subaxii u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambaysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto. Hadda intoo aada
Telefoon soo galay arkay.
Lacagta maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamuu qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay? Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay? Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Marka wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo joogo siduu ii sheega waa asiga. Masar uu soo aaday, Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu oo macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigayay, waxa dhanba asaahayay, ma fahanti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaaya aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxooga waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay? Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsana aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsanin aan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, awlaadeyda Allah iga qaad inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha ma taqaanaa? Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay, qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa, ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa, ee maxaa la dhahay isheeg, qofaa kuu soo diray. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsantaha oo wax kuu sameey dhowr mar waa lasu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay? Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday been sheegay oo maxaa la dhahay isheeg aan ii soo gedin og yahay inuusa dahabka. Marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriya, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka iimaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahay ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay, ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba. Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa bee ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bas hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anin hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabtii keen, wuxuu dhaha, mataqaanaa, maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, Wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegeen, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo, labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo haddaa been ka sheegaayo. Lacagta shanta oo dirana waa la waayey, ma fahanti? Meel walbo inta la maraa la waayey, ma fahanti?
Haye.
Aniga marka hadda maxaa iga maqan mataqaanaa? 200na waa isii, maalin hore u isiiyey lacagtayda, 500oo meel ah iyo waxaan ka haystaa Haruun 200oo meel ah iyo 150 meel ah.
850.
Adeer.
Kaamirada furo, Haarun. 850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Adeer Daahiro.
850 suga hadda halkaa dhamayne, meeqa ku harta marka?
Hadda waxaa iga maqan 500oo waa diri oo dhahooyo la waayey iyo waxaa iga maqan
Wixii waa iska daa, lacag 850 haysataa. Haye, maxaa kaa dhiman?
Waxaa iga dhiman 1,150 aa iga kun iyo waxaa iga dhiman 150.
1,150 kaa dhiman. Dahabkina?
Iyo 14 garaam iyo bar dahab aa iga maqan.
Dahabka makaa maqan mise ku siiyey?
Ma isiinin, ma isiinin, waa kaas way hor fadhiyaa.
Okay, hadal.
Haddaa been ka sheegaayo.
Si koobanna uga hadal waxaa lagugu eedeeyey.
Adeer Daahir, assalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Ana maxkamadaada waa imaad, aflagaadid ma u geysanin. Ana aflagaad in lii geystan qalad waa. Wixii la waaye wax qof u diray dhahda waaye, hadduu ka cunay iyo haddii kale idaa lambarka isoo siisay. Mar shanaa u diray, mar shanaa mar 650aa u diray, $1,350 diray. Daraada uu dambeysay bishii daraad 200aa u diray. Ma fahmaysaa? Muddo markay kasoo wareegataa ninkii dhahaya shantaas boqol ma haayi. Muddo markay kasoo wareegatay wuxuu dhahaa ma haaye. Gabadhan dahabka waa loo keenay, gacantaa laga saaray.
Haye.
Gabadha oo dhehaysana walaashiis waa maxaa wicitaanka keenay? Gabadha way noo dhexaysay, waayo anoo Yurub joogo aad dahabkii gabadha soo qaaday. Ani ayadaa isoo waxay dhahan inaa safar ku jiro, walaashaa dee maadaama Nairobi ay joogto, dahabkaas ii soo qaad, maalin alla maalintaa soo bixayso iga soo qaad.
Kow.
Gabadhi markaa ay dhehayso gabadhaas dhexdeen waxay ugu dhex jirtay anaa isbaray. Waa dareemi kartaa, adeer Daar, markii labada qof, saddex qof group ay soo koraan, markii qof oo marxalad ay qabsato ama waa lii xiri karaa ama waa dhiman karaa, qofka ugu horay la wacayo waa qofkii ugu dambeeyey lambarkii oo wada hadalnay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Amarana lacagta ay sheegayso lacag gacan layska saaray, ani iga saartay ma ahan. Lacag lasoo dhiibi waa saddex akoon u dhex martay. Wiilaa soo qaada walaalka eh, qof kalea soo dhiibay, qofkiiya waxaa loogu goostay automatic. Lacagtii anaa gudaayay, lixdaas ay dhehaysa anaa bixinaayay, 200 ay dhehayso anaa bixinaayay. Wataani shay, adeer Daahir, oo ana marxaladda aan ku jiray marxalad oo Amran hadalkeed ku dhegaysta ma taagneen. Ada hadda maxkamadaada markaa la joogo adoo kiis haysid, kiis kale haddii lagu dhaho isla kiiskaas isla daqiiqadaas ma furi kartid inaa waqti ay siisid.
Adiga meeqay hadda kugu leedahay oo qaran tahay inay kugu leedahay?
Ana Amran waxaa u qirsanahay lacag waxay ii soo dhiibtay 14,500, 24,000 ay sheegaysa oo karoon ah.
Meeqa u qarsan tahay ay kugu leedahay ku weydiiyey?
Ani waxay aan qirsanahay hadda igu leedahay Amran ahaan lacag ahaan 950, iyadoo iga rabtaya waxaan siiyey 200.
750.
750 Amran waan ka qabaa.
Okay, dahabkeedii?
Shanti boqol.
Adeer Daahiro, adeerkayga dhegeyso. Adeer Daahiro, dahabka lacagtiisi naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdani maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelina gruupka, way ismaqleen, way isdhegeysta. Amran lacagtaas isla maalintaas maa lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300a maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhammaystiray.
Usii dhiibaa nin lacag aan haysinna ahay. Dhegeyso, hadalka waa loo baahanya.
Lisna, dhegeyso, 300 fiiri, 300ne fiiri, dhegeyso Haaruunow, dhegeyso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300 maxaa fiiri.
Adeer Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto, lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaatay meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo billahi tala meel ma ii buuxiso.
300 oo doolar, dhegeyso, saddex boqol oo doolar wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan shanta boqol maqan ka hadla, ii kaadi dahabka, ii kaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, shantaas boqol waa diray.
Waxaan u diray hataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganay la dhahay oo Abgaal ah aa wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii wuu iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sarifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo Amra mar dhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, aniga telefoon kalaa sii gatay. 14 markaas waxaan watay 13 Pro Max wataa, tan 14 Pro Max wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isha.
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba. Ma hay, ani intee ka haya?
Okay, ninka lacagta aa ka dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa la ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa, si Abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray masalaam bangi waa muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam banki ka soo diray wiilkii waxaan dhahay
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas.
Waa la heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd, sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Anigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadow dirsada, fiiri dadow dirsada, xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adiga anaa helaayo.
Wuu soo cadeyn
Salaam bank ku saabsan ruin baa anaa keenaaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaawed inay ahayd.
Anaa helaya taas, ka soco haye, dhima anaa ku keena taas ruin been.
Wataani.
Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa. Magaceed maxaa dhahaa ayada? Maxaa ku qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa
kole. Ayada magaca loo diraha, magaca diraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa screenshot kaaga soo qaada, waa kusoo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, anaa helayo. Akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka lacagta uu u diray dhegeyso.
Adeer Daahiro, su-aal kale ku weydiinaa.
Akoonkeedaaba aan soo daalacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waaye.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaana ogey. Dhegeyso, su-aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabri iyo ninka loo wado mala kala khariyo. Qofka bini aadam maanta aanada daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideen al dhahay. Marka ani aad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhehaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhehaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg. Markaa kuu kula hadlaayo, waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilacsanidaa.
Ana waa dhihi karaa calool jilac, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda. Waryaa codadkayga inta ay dhegaysta igu raacaysanaysa.
Laakiin Xamar ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegayso oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin magaciisa, ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir.
WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nink inuu dalxiis unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir kasoo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu see talaaf ugu dhegaysan kartaa?
Adiga dad waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi. Codadkayga waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada ku haysato waa nahaabnimada, beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto. Asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdu shukrillah, wallahi dhib ma haysto, dhib wallahi ma haysto, lixdii lixaada qabaa, dhib ma haysto. Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta, aniga dhibka ku haysta ma u baahna iiga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdo fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 ogoshahay.
Hal erey kaa dhex
1050, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqanaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500 isku dar, intaas waaye.
1250, haa.
Okay, adiga bangigaaga maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga ma
Maya, ayada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be? Anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu soo
Lacagta lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo. Waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiir Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yir dadan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsada mase saddex wax aan ma ogeyn, la raadiyo, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo taleefonka dhegaystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1200 dabkaas.
Adeer Daahiro, su-aala ku weydiina, kiiska waa soo baaraan markay dhehaysa telefoonka way ugu dhegaystay. Adeer Daahiro, markay telefoonka CAD da haysatay inay ifaad isku daya.
Intee qoraal qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira, ay dhehaysay adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga private ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto, laakiin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tal ha la keeno, wax badanaa dhacday. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hor oo ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkayga dhegeyso, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan saas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey cidma kula imaan karaaday.
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshto oo lii dhahay marxaladaas maadaama aa kugu dhac.
Waaya. Misugiti 2 daqiiqo, waxbaan fiirinayaa.